Tihiin dagaaladii sokeeye targena dhalinyarada ama dadka dhegeysanaya intiisa badan sheeko ayna ku maqlaan mooye, ka qayb qaadashadeeda iyo joogideeda wax badan kamay oga. Dadka Soomaalida su-aanta u badan yahay, laakiin wax qarsoon maaha, meel bay ku qoran yihiin. Wax badan baa la isku dayay oo in la saxo oo dowlad la dhiso ilaa 91-kii ilaa haddeer meesha ay marayso, oo dowlad dhexe oo maanta oo ka baxday kumeel gaarkii oo door weyn ay Puntland ka qaadatay dastuur samayntiisii iyo martigelintiisii nidaamkaas federaalka ah iyo wax ka qaybsigiisii. Meesha ugu dambeysay markii la dhammaystiray oo dowladihii federaalka xubinta ka ahaa la dhammaystiray intii is ogolay, madaxweynihiina la doortay dowladda federaalka ah, labadii aqal oo dastuuriga ahaa la dhisay, carqalad kala socota. Carqaladaas kala socotaa waxa weeye, waxaa lala dirirayaa nidaamka federaalka ah, waxaana qeyb weyn ka ah dowladda federaalka qeybaheeda qeyb ka mid ah. Number one haddaan kasoo qaado hoggaanka golaha shacabka dowladda federaalka waa number one. Kan labaadna waxa weeye qeyb qofuu yahay anu hebel oran kari maayo, cidda magacowday wasiir aan ku habboonayn oo awalba loo haystay dastuurka federaalka ku meelgaarka ah oo shirweynihii dastuuriga ahaa oo 1-dii Augost 2012-kii lagu asixiyay Xamar faraha gelisay oo buug wax ka bedelan yihiin dastuurkii hore qeyb ah soo saartay oo saxiixday oo maalmahana shiralka ku qabanaysay oo aanina oranayn war waxaad yeelaysaa bal orod, muxuu ahay adigu waxaa ka shaqaynaysid, dastuurkuwa kuma ogola qodobka 133 iyo 134 processka ah qaybta aad ku lahaydeen way soo dhammaatay oo waxay magacaabidii guddiga muxuu ahay guddiga isagu dastuurka daraaf garaynaya oo loo yaqaano guddiga madaxa bannaan soo magacaabidiisa qayb ku lahaa. Waxaan kaloo dhan shaqa kuma leh, waa qayb ka yahay oo dowladda dhexe sida uu ku yimi, cidda uu ku yimi. Waxaan anigu u jeedinayaa abiil prime ministerka iyo madaxweynahaba arrintaas inay doorkooda qaataan oo dastuurka 133 qodobkiisa iyo 134 lagu dhaqmo. Qodobkii 138 faqradiisa labaad oo aqalka sare laalaysay oo qeyb ka ah inuu kala shaqeeyo labada qodob ku shaqeeyo dastuurka dib u eegidiisa waa dhammaaday, waa la sameeyey, dowlad goboleedyadii maamuladii waa la dhisay, aqalkii sare waa yimi, hawshii meesha ay markaa kaga habboontay inay ka socoto wey. Taas waa mid. Guddoonka aqalka golaha shacabka federaalkana faragelinta uu faragelinayo maamul goboleedyada baarlamaanadooda oo hadba meel ku casumayo oo faraha kula jiro ha ka baxo, ha ka joojiyo, ha ka joojiyo. Taasna waxa weeye abiil kale aan u jeedinayo. Waxaan kaloo la hadlayaa United Nation. United Nationka waa xafiiska ugu weyn Qaramada Midoobay, wakiil baa jooga, xogayaha guud Qaramada Midoobay wakiil ka ah. Waagii dhawey doorashadii dhacday 2016-kii qaabka ay u horgaamiyeen maamulkii markaa dowladda dhexe joogay oo prime ministerka iyo madaxweynuhu ka mid ahaayeenoo lagu dooninayo lagu noqday nidaamka qabaliga ahaa iyadoo degaan la aadi karo, qeybta u weyn bay ka ahaayeen. Garoway halkaan noogu yimaadeen bishii Abril 3-deedii lana ku hirgeliyey xoog iyadoo dadka reer Puntland ay diidan yihiin. Aad baan uga xunnahay dowrkaas xun oo 51-ka qof lagu keenay oo corruptionka ahaa oo 51 qof oo laaluush qaadanaya intooda badan, dadkoo dhan yaana wada ceebayna, intooda badan xildhibaanada lagu soo saaray ninkii iska bixin kara iyo ninkii cid kale ka bixisaan oo markaana hadhow codkiisa uu lahaado oo ku xisaabtamo. Waxa weeye corruptionka ugu weyn oo weligii Soomaaliya ka dhacay.